Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dad ajaanib iyo Soomaali ah maanta ku dila weerarkii lagu qaaday xarunta Xalane. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ee maanta ka geysteen xayndaabka Xalane. Doorashadii ugu adkeed ee golaha shacabka oo galabta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb oo soo bandhigay ciidan hubaysan oo ay sheegeen inay ka soo goosteen dagaalamayaasha Ahlu Sunna. Xulka qaranka Soomaaliya oo guuldarro kala kulmay dhiggiisa dalka Iswatiini kadib ciyaaro ka dhacday dalka Tanzaniya. Iyo gaashaanbuurta NATO oo Ruushka uga digtay isticmaalka hubka nukliyeerka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, Khamiis ayaa soo geliysa, waa 23-ka bisha Maarso sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta dad ajaanib iyo Soomaali ah ku dilay weerarkii ay ku qaadeen xarunta Xalane, iyadoo dhinaca kale booliiska Soomaaliya uu faahfaahin ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen xayndaabka Xalane, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar rag hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsanaa ay ku qaadeen xerada Xalane, gaar ahaan albaabka dhinaca Mariina Geed. Weerarkan oo dhacay barqadii maanta ayaa isku beddelay dagaal muddo saacad ah u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday oo tiradooda laba nin lagu sheegay. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in weerarkii maanta ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof oo 5 ka mid ah ajaanib ay ahaayeen, kaas oo uu ku jiro sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka AMISOM. Waxa uu intaasi ku daray in dadka dhintay ay sidoo kale ay ku jireen tababarayaal ka caawiya dowladda dhinaca tababarka qaraxyada, balse ma uusan shaacin dalalkii ay ka soo jeedeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u bayaaniyo saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba wixii ka dhacay maanta afaafka hore ee iridda Mariina ee laga galo airbortka guud ahaan. Saakay aroortii 4 saac iyo bar waxaa soo weeraray laba nin oo hubaysan oo argagixiso ah, kuwa oo rabay inay arqaladeeyaan shaqada ka socota xaruntaas dhinaca Mariina oo ay ku yaalaan goobo badan oo ganacsi oo ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ay usoo shaqo tagaan si ay arsaaq ugu raadiyaan caruurtooda. Balse waxaa ka hortagay weerarkaasi ciidanka ammaanka xarumaha goobtaas ku yaala, waxaana si degdega ugu soo gurmaday ciidanka gaarka ee booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ammaanka guud ahaan dalkaba. Waxaa goobtii laga difaacay labada nin oo argagixisada ahaa ee usoo baxay inay laayaan ama baabi'iyaan nolosha ummaddaas Soomaaliyeed ee goobta ku ganacsanaysay. Mana jirin xero ciidan oo goobta ku taalay oo la weeraray, mana jirin airbort la weeraray. Airbortka iyo meeshaasna isma quseeyaan, waxayna isku jiraan ilaa iyo 3 kilomitir. Marka waxaana ka hortagay ciidanka ammaanka, waana lasoo afjaray goobtaas. Intii ay shaqaaqada socotay waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo 6 qofood oo u badan dad rayid ah oo aan ahayn ciidamada, waxaana ku dhintay 2 qofood oo ah ciidamadii iyo kuwii soo weeraray goobtaas ee ay ciidanku bacsadeen. Waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn waxa loo socdaa ciidan iyo xarun dowlo ay yihiin nabadda iyo horumarka ay ummadda Soomaaliyeed haysato. Goobtaas la weeraray kuma aysan sugnayn ciidan, kuma sugnayn, waxay ahaayeen dukaamo iyo goobo ganacsi oo ay hooyooyin Soomaaliyeed subaxii usoo shaqo tagaan. Airbortkana shaqadiisa toos ayay u socotaa, wax dhibaataa kama jira airbortka Aadan Cadde, si nabada ayayna diyaaradda ku degeysaa kuna duuleysaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay nabad tahay.
Goobta maanta Al-Shabaab ay weerareen ee Mariina Geed oo ku taala dhinaca Iskool Bulusiya waa wadada keliya ee madaxda dowladda ay maraan kana galaan garoonka Aadan Cadde marka ay baxayaan ama ay shir uga qaybgalayaan xerada Xalane, waana goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Weerarkan ayaa dheliyey hadalhayn xoogan oo ku aadan siday Al-Shabaab ugu suurta gashay inay weeraraan xerada Xalane, maadaama halka weerarka ay ku qaadeen ay tahay goob si weyn loo ilaaliyo. Weerarkii maanta ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyada oo dalka uu ku jiro xilli doorasho.
Waad mahadsan tahay Cali Cilmi Salaad.
Warar goordhow aan ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu qarax ka dhacay, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha uu qaraxaasi geystay, iyadoo sidoo kale caawa ay magaalada Beledweyne ka socoto doorashada kuraas waa kursi ka mid ah golaha shacabka. Wixii kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku dhegaysan doontaan. Intaan ka bixin wararka Beledweyne, doorashadii ugu adkayd ee golaha shacabka ayaa maanta ka dhacday magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaa soo dhammaatay wareeggii saddexaad ee doorashada kursiga Hoob 63 oo ay ku tartameen musharaxiinta kale ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid iyo sidoo kale Daahir Xaaji Aadan. Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid ayaa ku guulaystay kursiga Hoob 63, isagoona helay codad gaaraya 56 cod, halka musharaxii la tartamaya ee Daahir Xaaji Aadan uu helay 44 cod. Ergada codaynaysay ayaa waxay gaarayeen 101 ruux. Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa lagu tilmaamay doorashadii ugu adkayd, maadaama ay socotay saacado badan, iyadoona la isla gaaray ilaa wareeggii saddexaad. Guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Oo ay iskugu soo haraan musharax laba xildhibaan iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin iyo Daahir Xaaji Aadan. Codayntii kadib Daahir Aadan wuxuu helay 44 cod. Wadarta codaysa dhammaanteed waxay ahaayeen 101, hal cod wuu qaldamay, 56 waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin.
Dhanka kale, Daahir Xaaji Aadan oo isna laga guulaystay ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal iyo heer state sida wanaagsan daacadda ay u maamuleen tartankan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo ergadii 101da ahayd iyo lixdii oday ee noo soo xushay ergadan iyo dhammaan dadweynaha deggan magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Sharaf weyn ay ii tahay inaan idinku matelo kursigan. Insha Allahu tacaala waan idinku mateli doonaa wax walbo iyo meel walbo waa ka muuqan doontaan insha Allah. Waan idin salaamayaa. Waraysi iyo adduun waa noo dambeeyaa. Marka dhammaan ergada, maamulka dowladda heer federaal iyo heer state, khaasatan madaxda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe iyo Yuusuf Agar Dabageed iyo dhammaan guddiyada amniga, aad ayay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u maamuleen doorashada ka socota gobolka Hiiraan.
Ugu dambayntii, Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid oo ku guulaystay kursiga Hob 63 ayaa waxa uu ka hadlay sida ay doorashada maanta u dhacday.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal iyo heer state sida wanaagsan daacadda ay u maamuleen tartankan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo ergadii 101da ahayd iyo lixdii oday ee noo soo xushay ergadan iyo dhammaan dadweynaha deggan magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Sharaf weyn ay ii tahay inaan idinku matelo kursigan. Insha Allahu tacaala waan idinku mateli doonaa wax walbo iyo meel walbo waa ka muuqan doontaan insha Allah.
Kursigan Hob 63 oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa isku soo sharxay ilaa sagaal musharax oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Goodax Barre oo isna hore ugu fadhiyay kursigan, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii ku hartay wareegga koowaad. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa la filayaa inay doorashadiisa qabtaan saacadaha soo socda. Kursiga nambarkiisuu yahay Hoob 11. Magaalooyinka Beledweyne Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhacay tartan taariikhi ah marka loo fiiriyo doorashooyinka ka socda gobollada dalka, kuwaasi oo gaaray wareegga labaad ilaa wareegga saddexaad. Maamulka Koonfur Galbeed kama dhicin doorasho la isla gaaray wareegga labaad, iyadoona doorashooyinkaasi inta badan lagu soo gebagabeeyey wareegga koowaad. Magaalada Kismaayo ma jirin doorasho la isla gaaray wareegga labaad, iyadoona doorashooyinka ka dhacay magaaladaasi ay ahaayeen intooda badan kuwo gacantaag ah. Sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa hal saac lagu doortay 16 kursi oo deegaan doorashadu ay tahay magaaladaasi.
Sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kama aysa dhicin doorasho la isla gaaray wareegga labaad, iyadoona doorashooyinka halkaasi ka dhacay ay ahaayeen intooda badan kuwo wareegga koowaad lagu soo gebagabeeyey. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ka duwan maamulada kale maadaama ay ka dhaceen doorashooyin, maadaama uu ka dhacay tartan furan, islamarkaana dhinacyadii isku hayay ay ku kala baxeen ergadii dooranaysay.
Waad mahadsan tahay Farxaan. Markan aan ku laabano magaalada Beledweyne, wararkii ugu dambeeyey qaraxii goordhow ka dhacay magaaladaasi waxaa faahfaahintii ugu dambeysay inoo haya Xuseen Cabdulle Maxamed oo istuudiyaha igula sugan.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Waxa ay ila wareejo kala duwan ii xaqiijiyeen in xerada Lamagalaay, meel u dhow madaxtooyada uu degaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle, sidoo kalena ay ka socoto doorashada kursi ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, hay-adihii dowlad goboleedka Hirshabeellena ay degan yihiin, inuu ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Waxaa la sheegayaa inuu jiro dhimasho iyo dhaawac badan oo ay soo gaareen dad shacaba iyo dad mas-uuliyiin oo halkaasi ku sugnaa. Faahfaahintaa dhaafsiisa lagama hayo, laakiin sarkaal ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle waxa uu sheegay in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah, magaalada si weyn u saameeyey, dhawaaqiisa la maqlay, dad kala duwanna ay khasaare dhimashay dhaawac ay soo gaareen. Goobta la beegsaday waxay u dhowdaa madaxtooyada, waxaana la sheegay inayd goob ay dadku fadhiistaan, weliba dadka siyaasiyiinta oo murashaxiinta u badan goob ay ku kala war qaataan ayaa lagu sheegay halka uu qaraxa ka dhacay. Marka wixii warar ay kusoo kordha dhegeystayaashiina la wadaagi doonaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Wixii kusoo kordha wararkeena soo socda ayaad ku dhegaysan doontaan insha Allah. Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa soo bandhigay ciidan ay sheegeen inay ka soo goosteen xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ayaa gudaha magaalada caasimadda u ah Galmudug iyo Dhuusamareeb ku soo bandhigay ku dhowaad 20 xubnood iyo hubka ay wateen, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada taabacsan hoggaanka Ahlu Sunna kuna sugnaa deegaanka Bohol oo qiyaastii wax ka yar 30 kilomitir caasimadda Galmudug iyo Dhuusamareeb dhanka galbeed kaga beegan. Saraakiisha ciidamada booliiska magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo goobta lagu soo bandhigay raggan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in raggan in muddo ah ay xogtooda hayeen, islamarkaasna ay kusoo dhoweeyeen gudaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Meeshaa wixii loo sheegay markay been noqdeen, arkeen inaan meeshaas diin lagu hayn, arkeen maaragtay inaan maaragtay dal dad iyo dal iyo dad inaan laga shaqaynayn, wax maslaxa oo laga shaqayhaa markaysan jirin, waxay go'aansadeen inay ka soo baxaan maleeshiyaadkaas, halkaanna ay yimaadiin, nala soo xidhiiraan, hay-adaha amniga u yimaadiin, yidhaahdaan waxa weeye meeshaas waa nala ku qayaamay, waa nala siray, waxaan rabnaa in maaragtay dawladdana nala ku daro, wax allaala wixii aan geysanna nala ka cafiyo. Waad u jeeddaan ayaga iyo hubkoodii way isaga soo baxeen. Inta hadda meesha ku hartay oo ku dhibaataysanna waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay maaragtay uga soo baxaan oo iskaga soo tagaan meeshaas. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhallinyarada ha marin habaabinina, intay leegyihiin waad u jeeddaan, xabad baad geliseen, waxaad ugu dhiibteen qoryaad waalidkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ugu dhiibteen inay ku laayaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaas iskale fahansiiyey in maaragtay aysan waxaas samayn.
Waa fikrad fiican oo aad ku fakirteen xaqiiqdiina si qurux badan oo wanaagsan oo sidaan ka qurux badanna waa la idiin maamuusi doonaa. Qarankana waxaa waaye qaybaad ka noqon doontaan haddii Alla idmo, waana la idin sharfi doonaa insha Allaahu. Sababtay tahay nin dhallinyaro ah inta fekeray, go'aan qaatay oo meeshaan inaysan munaasab ahayn inta arkay dadkiisii iyo deegaankiisii inuu soo aaday, go'aanna ku qaatay inuu difaaco, waa ninka loo baahan yahay. Waxaana la rabaa go'aankaasi aad qaadatay inuu geesinimada leh oo dadkiinuna inka sugaayey, deegaankiinu inkugu rabay maaragtay inaad ku difaacataan lainkaga rabay, waa lainkaga mahad celinayaa. Waana mid maaragtay loo baahan yahay inaad ku adkaysataanna la rabaa haddii Alla idmo, oo aad go'aan aad qaadateen oo noqdo. Dowladduna waa idin aaminaysaa haddii Alla idmo, waan la idin soo dhoweynayaa insha Allaahu. Nin kastoo dhallinyaraah oo yimaado mid uu ku qanco oo maaragtay oo kuwa maaragtay u fahmo meeshaan inay maaragtay meel laga rabo dadkiisa ay tahay ah maaragtay aa la idiin samayn doonaa haddii Alla idmo, oo qurux badan oo ragka dambena ayaguna ay ogaadaan in dowladdu dadka ay maaragtay dowlad u tahay oo dadkeeda iyo deegaankeeda iyo intaba dowlad u tahay. Dhallinyaradooda meesha joogtane Ay rabaan inay si nabad ah mid walba ku soo dhoweeyaan, mid walbana ay maamuusaan dowladdu ay rabto. Sidaas oo kale ayaa maaragta laidiin samayn doonaa munaasabad ah. Waad mahadsantihiin. Deegaankaani wuxuu u baahan yahay difaacid laga difaaco cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab, lagana hortago. Uma baahna in dadka ka soo jeeda isdilaan, isdhibaateeyaan, uma baahna in dadkiina laidiin adeegsado, guryihiina laidiin adeegsadana waa wax aad u xun waaye.
Tiro dhowr jeera sidan oo kale xubno badan oo ka tirsan ciidamada taabacsan hoggaanka Ahlu Sunna ayaa isku soo dhibay ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug ee ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Waa tahay dhegeystayaal, warar ayaa ka soo kordhay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee goordhow ka dhacay magaalada Beledweyne. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ila jooga. Xuseen, maxaa ugu dambeeyey?
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Muuli goordha waxaa la xaqiijiyey, Allah u naxariistay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xubnaha baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ee waqtiga ka dhammaaday, haddana ahayd murashax u tartamaysay kursigii ay ku fadhiday oo ah Hoob 135, iyo ciidan la socday in ay dhinteen kuna dhinteen weerar qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Hirshabeelle meel u dhow, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta maamulkaasi hadda uu ku shaqeeyo, gobolka Hiiraanna xarun u ah. Booliiska ayaa xaqiijiyey, xubno saraakiil ah, eheladeedu intuu waxay xaqiijiyeen inay dhimatay xildhibaanka, sidoo kalena ay ciidan la socday halkaasi ku dhinteen. Dhimasho dhaawac kala jiro. Wixii warar soo kordha dhegeystayaashana la wadaagayna.
Waa tahay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii ku soo kordha wararkeena ayaad kula socon doontaan insha Allah. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa guul daro kala kulmay dhigiisa dalka Iswatini kadib ciyaar ku dhex martay dalka Tanzaniya. Canad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo galabta wajahay dhigooda dalka Istiwiini kulan ka tirsan ciyaaraha isreebka koobka wadamada qaaradda Afrika ee 2023-ka ka dhacay dalka Ivory Coast ayaa la kulmay guuldarro. Dalkeena Soomaaliya ayaana galabta looga adkaaday 3-0 lugta hore ee isreebka ciyaarahan kadib kulan ka dhacay garoonka Benjamin ee magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya. Soomaaliya ayaa guri ahaan galabta ugu ciyaaraysay dalka Tanzaniya, iyadoona haatan xulka qaranka Soomaaliya uu la kulmay guuldarro. Kulanka galabta oo ahaa mid xiiso badan oo aad loo wada sugayey ayaa haafka hore ciyaarta waxaa lagu kala maray 1-0 oo lagu hogaamiyey Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya qaybta hore ciyaartii ku gacansiraysay dhanka kubadhaysashada, uma suurtagelin in Soomaaliya ay guul ka gaarto kulankii galabta. Markii la isku soo laabtay, xulka qaranka Soomaaliya ayaa sameeyey isbedelo, hase ahaatee lama imaan wax goolah, waxaana mar qura loo labeeyey goolka labaad ciyaarta, iyadoona dhammaadka ciyaarta mar kale Soomaaliya loo saddexeeyey. Kulanka ayaana ugu dambeyn ku soo idlaaday 3-0 oo guusha ku raacday dalka yar ee Istawiini. Kulanka xiga ayaa dhici doona 27-da bishan, iyadoona kulankaasi uu ka dhici doono dalka South Africa. Soomaaliya halka kulan ayaa u haray. Haddii Soomaaliya lugta labaad ay badiso, wax weyn ayay u noqon doontaa, iyadoo horey ugu sii socon doonta isreereebka koobka waddamada qaaradda Afrika ee AFCON. Dalka Istawiini ayaan lugta labaad isagoo rajo fiican leh wuxuu haatan wajahaya dalkeena Soomaaliya. Ciyaartaas ayaan dhowaan la filaya inay ka qabsoonto dalka South Africa. Taageerayaasha Soomaalida iyo sidoo kale bahda kale ee ciyaaraha ayaana kulanka galabta si weyn uga dhowr sugayey, iyagoo rajo ka qabay in guul gaarta Soomaaliya, hase aatee uma suurtagelin. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa u badan kuwa laga soo xulay waddamada kala duwan ee caalamka kooxaha ka dhisan, iyadoona xidigaha badankooda yihiin qurbajoog. Waxaa aad ugu yar xidigaha laga wada Soomaaliya, sidaas ay tahay Soomaaliya uma suurtagelin inay guul qaadato.
Waa hagaag, weli wararka idaacadda Kulmiye ayaa dhegaysanaysaan. Markana caalamka, xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Stoltenberg ayaa ka digay adeegsi kasta oo hubka kiimikada ah ee Ruushka u adeegsado Ukraine ay keeni karto cawaaqib daran. Isticmaal kasta oo hubka kiimikada ah ee nukliyerka ayaa gebi ahaanba ka hor imaanayso sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay keeni karto inaanu jawaabno, ayuu yidhi Stoltenberg oo warbaahinta kula hadlay xarunta NATO ee Brussels. Sidoo kale waxa uu sheegay in hogaamiyeyaasha 30-ka xubnood ee isbahaysiga ay ku heshiiyeen inay taageero dheeraada siiyaan Ukraine si ay uga caawiso khatar kasta oo kiimiko iyo nukliyar ah. Warkii aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta, nabadgelyo.